Shan filim oo heer sare ah oo uu Govinda iska diiday kadib noqday filimo blockbuster ah. Qof kasta oo si deggan isaga fadhiya ha u malaynin in uu raaxo ku jiro. Qaarkeen baa dareemaya xanuuno aad u daran oo aan sheeganayn. Soo dhowow daawade mar kale, waa anigoo ah Maryan Adan Xaaji. Halkan aad naga dawanayso waa Deeqsame. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, mahadsanid. Haddaba waxaan idiin haynaa shan filim oo super hit ah oo Govinda u diiday sababo kala duwan. Qofna ma dafiri karo in dhammaadkii 90-aadkii uu Govinda ahaa mid ka mid ah jilayaasha filimada ugu lacagta badan Bollywoodka. Waxa uu gaaray aktarka u shacabiyada badan Hindiya Bollywoodka lacago badan midba midka kale kadib oo uu noqday heer sare. Filimada sida Aankhen, Coolie Number One, Hero Number One, Dulhe Raja, Haseena Maan Jayegi iyo Sajan Chale Sasural, Govinda waxa uu lahaa taageere u gaar ah. Nasiib darro, 90-meeyadii kadib xirfadiisu waxay bilaabatay inay uu sii socoto hoos u dhac. Iyo bilowgii 2000 waxa uu galay siyaasadda oo uu gebi ahaanba joojiyey samaynta filimada. Kadib siyaasaddiisa gaabnayd, Govinda waxa uu go'aansaday in uu dib ugu soo laabto filimada. Laakiin waagaas, Govinda waa uu lumiyey awooddii uu daawadayaasha tiyaatarada u ku lahaa, maadaama wakhti ka maqnaa. Soo labashadiisii dhammaan filimadiisii waxay noqdeen oo ay isku beddeleen masiibo ka dhacday Bollywoodka. Filimada keliya ee guulaystay ee uu keenay 20kii sano ee ugu dambeysay waxaa ka mid ah Bhagam Bhag 2006dii oo uu la waday Akshay Kumar iyo filmkiisa kale Partner 2007dii oo uu la waday Salman Khan. Mashraxyo badan ayuu Govinda ku eedeeyey Bollywoodka hoos u dhaca xirfadiisa. Waxa uu sheegay in Bollywoodka ay shirqool u maleegeen, taasi oo keentay inuu ku guuldaraysto. Inkastoo Govinda laga yaabo inuu eedeeyo Bollywoodka, laakiin qofna ma dafiri karo in doorkiisa filimada uu sidoo kale door muhiim ah ku lahaa hoos u dhaca xirfadiisa filmada, madama uu in muddo ah ka maqnaa shashadaha filmada. Haddaba waxaan idiin haynaa shan filim oo super hit ah oo Govinda u diiday sababo kala duwan. Filmka Chandni. Waraysi uu biixiyey ayuu Govinda ku sheegay sida loogu soo bandhigay doorka Rishi Kapoor ee filimka Chandni. Balse Govinda wuu diiday door hilowgaas ah sababtoo ah ma uusan doonaynin inuu ku jilo nin jir ahaan jiran, maadaama jilaaga Rishi uu kursiga curyaanka ku xiran yahay qayb yar oo filimka ka mid ah. Filmka Taal. Sida laga soo xigtay ilo kala duwan, Govinda waxaa loo soo bandhigay doorka Anil Kapoor filimka hitka ah ee Subhash Ghai Taal. Inkastoo Govinda uu jeclaa doorka iyo sheekada, haddana wuu diiday filimka magaciisa dartiis. Wuxuu ka codsaday Subhash Ghai inuu beddelo magaca filimka, balse Subhash Ghai wuu diiday. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu la wadaagay in uu ka qoomamayay in uu diiday filimka. Waxa uu la wadaagay inuu aad ugu sarreeyey hidka dambeedka iyo in laga yaabo in uu sameeyey qalad uu ku diiday filimka. Direktorka filimkan Gadar Anil Sharma ayaa lasoo shaqeeyey Govinda sanadkii 1998dii filimkii Maharaja oo ay ka wada shaqeeyeen. Qoraalkii Gadar ayuu uga sheekeeyey. Govinda ayaa la wadaagay inuu iska diiday filimkan sababtoo ah sheekadu waxay leedahay xadgudubyo badan oo uusan jeclayn inuu sameeyo filim siyaasadeed iyo muran badan ka dhaliya bulshada Hindiya. Filimka Devdas. Ma ka warqabta in Govinda uu diiday filimka Sanjay Leela Bhansali? Haa, Sanjay Leela ayaa u bandhigay Govinda doorka Kuni Babu, kaasoo uu markii dambe uu jilay Jackie Shroff. Govinda wuu diiday doorkaas sababtoo ah ma rabin inuu door cawinnimo ah sameeyo, maadaama uu xilligaas superstar ahaa. Waxa uu xitaa Sanjay Leela Bhansali u sheegay in laga yaabo in uu ka fikiro samaynta filimkaas haddii Shah Rukh Khan uu shaqsi ahaantiisa ka codsado inuu sameeyo filimka. Avatar. Waraysi uu bixiyey Govinda waxa uu ku sheegay in loo soo bandhigay doorka hogaamineed ee James Cameron ee blockbusterka adduunka ee Avatar. Filimkan ayaa ah filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay abid. Waxa uu sheegay in uu diiday filimka sababtoo ah Ma uusan rabin in uu naftiisa midab buluug ah ku jilo film. Xanta qaar ayaa sheegaysa in uuna rabin filmada Hollywoodka in uu ka soo muuqdo Govinda. Waad ku mahadsan tahay haddii aad soo gaatay halkan. Haddii aad ka hesho muuqaaladeena, fadlan nagu dhiirigeli like-taada, channelkeenana kusoo biirsiina gudbi muuqaalkan si aan u helno saaxiibo adoo kale ah. Waadna ku mahadsan tahay tixgelintada.